Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 6, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo gaadhay degmada Oog iyo weliba taliska ciidanka Somaliland ee deegaanadaasi. Waxaana halkaasi guud ahaanba uu ku booqday ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan markaasi deegaankaasi Oog. Balse hadallo la yaabla ayaa kasoo yeedhay markaasi guddoonka ama guddoomiyaha ugu sarreeya ee xisbigaasi Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi Wadani. Waxaan eegi doonaa hadallada markaasi kasoo yeedhay ee saacadihii ugu dambeeyey la isla dhexmarayay, kuwaasi oo ay kamid ahaayeen in xuduudka Somaliland uu noqday markaasi degmada Oog iyo weliba Caynaba, iyagoo sidoo kale sheegay in Caynaba markaasi ay noqotayba xuduudka Somaliland. Iyo hadallo kale ayaa kasoo yeedhay markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaan eegi doonaa guddoomiyaha ama markaasi musharax xisbiga mucaaradka booqashadii maanta uu ku tegay degmada Oog iyo markaa ciidamada halkaasi ku sugan, iyo waxay ka yeeri doonaan markaasi ciidamada madaniga ee SSB oo ay sheegeen xisbiga markaasi Wadani marka haddii ay markaa ku guuleystaan doorashada Somaliland. Iyo shan wadan oo war kasoo saaray markaasi khilaafka ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba heshiiskay wada gaadheen Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Shantan wadan ayaa waxaa guud ahaanba ay war yaable kasoo saareen markaa heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo wadanka Etoobiya, iyo sidoo kale khilaafka xilligan ka taagan ama ka dhex aloosan wadamada Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya, iyo qaabka lagu xalin karayo oo ay soo bandhigeen wadamadani khilaafkaasi labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya markaasi xilligan ka dhexeeya. Xilli xiisada ka taagan markaasi magaalada Muqdisho ay sii xoogeysanayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka baaqday safaro uu ku tegi lahaa wadamada Uganda iyo weliba wadanka Burundi. Haddaba maxaa baajiyey safaradaas ayaan eegi doonaa. Guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu isaga baaqday xilli ilaa iyo haatan markaasi la kari layahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo laisku dayay in lagu qanciyo qorshaha dowladda federaalka ah ee markaasi Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, xilli shirkii halkaasi ka soconayay ee wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale udhexeeyay dowladda federaalka ah uu si rasmi ah u istaagay si markaasi loo qanciyo oo waxuun markaasi la isugu afgarto Axmed Madoobe. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho iyo halka markaasi ay wax marayaan. Mucaaradka Soomaaliyana waxay ka hadleen guud ahaanba xilligan xaaladda ka taagan markaasi magaalada Muqdisho. Mucaarad uu kamid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay arrinta xilligan ka taagan magaalada Muqdisho iyo weliba arrimaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dabada ka riixayso. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu gaadhay taliska Oog kadib markii ciidamada Somaliland ay kasoo baxeen markaasi gobolka Sool berigiisa ama magaalada Laascaanood. Markay kasoo baxeen ayuu markii ugu horreysay gaadhay magaalada Oog iyo weliba taliska ciidanka Somaliland. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiisha kala duwan ee ciidanka militariga Somaliland, isagoo la wadaagay qorshaha iyo weliba waxa ay xisbigiisu damacsan yihiin haddii ay ku guuleystaan doorashada Somaliland. Waxaana guud ahaanba guddoomiye iyo weliba sidoo kale musharaxa mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu u sheegay taliska ciidanka militariga Somaliland inay guud ahaanba ay ciidamada wax badan ka bedeli doonaan, islamarkaana iyagu ay u yihiin naruuro soo socota oo ciidamada wax badan markaasi kusoo kordhin doonta. Waxyaabihii ay u ballan qaadeen ciidankana ay sidooda markaasi u fulin doonaan, iyagoo sheegay ciidanka Somaliland in mushaar kordhin ay u sameyn doonaan, islamarkaana saanada iyo saadka ciidanka laga dhisi doono, ciidan casriyana markaasi ay dhisi doonaan, waa sidai hadalka u dhigeen Wadaniye. Waxaa sidoo kale guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey la hadalhayay hadal kasoo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Xasan oo isagu sheegay in markaasi xuduudkii Somaliland uu noqday magaalada Caynaba. Waxaana isagoo markaasi ka hadlaya ciidamada madaniga ee SSB na uu sheegay in ciidankaasi ay noqon doonaan ciidan la qarameeyey oo ay qarameyn doonaan, iyagoo xeryahooda ku suganna ay noqon doonaan ciidan mushaarkooda iyo markaasi howlahooda sidooda ay u socdaan. Balse arrinka lagu haysta ayaa ahaa markaasi in xuduudka Somaliland ay ka dhigeen xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani magaalada Caynaba, iyadoo la ogyahay in guud ahaanba ciidamada Somaliland ay ka shisheeyaan oo ay ku sugan yihiin degmada Oog iyo weliba deegaanadaasi. Gudoomiye Xirsi ma uusan sheegin markaasi wax qorsho ah oo markaasi uga yaala waxay ka yeeli doonaan guud ahaanba colaada xilligan ka aloosan gobolkaasi, inkasta oo uu soo hadal qaaday markaasi inay difaaca qaranka markaasi ay xoojin doonaan, balse marnaba ma uusan soo hadal qaadin ciidamada Somaliland inay guud ahaanba dhaqdhaaqyo ay sameyn doonaan si dib loogu soo celiyo magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool berigiisa. Guud ahaan waxaa haddaba xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani dhaqaaqyadaasi uu ka sameeyey gobolkaasi Sool, islamarkaana.
Waxa ay la kulmeen taliska ciidanka ugu sarreeya, iyagoo markaasi usoo bandhigay qorshayaal ay rabaan inay guud ahaanba ku dhaqaan. Dhinaca kale, shan wadan oo kamid a markaasi wadamada daneeya Geeska Afrika ayaa war kasoo saaray xiisada ka alowsa markaasi Geeska Afrika iyo xasarada xilliga markaasi taagan. Turkiga iyo afar dal oo kale ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo markaa xiisada ka dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Mar kale waxay ku celiyeen inay markaasi taageerayaan guud ahaanba in Soomaaliya aanan lagu xadgudbin. Waa sida hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin guud ahaanba in labada wadan ay heshiis deg dega wada gaadhaan. Dowladaha safka hore uga jira markaa islamarkaana sida dhow ula socda Soomaaliya oo kale ah Turkiga, Mareykanka, Britain, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa kulankooda toddobaadka isugu yimid magaalada Washington, waxayna kaga wada hadleen markaasi tallaabooyinka lagu dhimayo xiisada udhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxay sidoo kale taageereen wadahadalada ay ka midka yihiin dadaalada dhexdhexaadinta ee Turkigu uu markaasi garwadeenka ka yahay, sida lagu xusay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxay kulankaasi sidoo kale kaga qayb galay wakiilo ka socday dowladaha markaasi kala duwan iyo sidoo kale wakiil ka socday dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda waxaa sidoo kale ay markaasi dowladahan ay ka wada hadleen baahida loo qabo in diiradda la saaro ujeedooyinka dhaqaalaha iyo amniga, gaar ahaana wax ka qabashada khatarta joogtada ah iyo kuwa markaas soo ifbaxaya ee ka imanaya markaa kooxaha argagixisada ee Geeska Afrika. Waxay isku raaceen in la qaado tallaabooyin lagu wanaajinayo isku dubaridka tababarada caalamiga ah oo markaasi lagu fududeynayo howlgallada dhow ee waxtarka markaasi u leh guud ahaanba xilligan xiisada ka taagan guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa uu weli markaasi si rasmi ah u istaagay shirkii uu soconayay madaxda dowlad goboleedyada ee sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii Axmed Madoobe lagu qancin kari waayey qorshihii ay dowladda Soomaaliya wadatay ee ahaa in doorashooyinka dib loo dhigo. Axmed Madoobe ayaa diiday markaasi ergooyin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay si loogu qanciyo markaasi qorshaha, waxaana uu soo istaagay inuu isagu diyaar u yahay inuu doorashadaasi u galo bisha Novembarna markaasi doorashada la qabto, islamarkaana doorasho qof iyo coda xilligan aan la haynin wadadeedii. Waxaa sidoo kale guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ahaayeen kuwo mashquul ah, kadib markii mucaaradka ay aada wax ugu soo qorayeen iyagoo ka hadlaya xaaladda ka taagan markaasi magaalada Muqdisho. Siyaabo kala duwan ayay uga hadlayeen. Waxaa hadal markaasi hore uga soo yeedhay agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Hadalkan oo hore markaasi uu u yidhi xilligii ay xukunka hayeen ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay markaasi kansar siyaasadda Soomaaliya markaasi ku jira, iyadoo aan laga saarin siyaasadda Soomaaliyana markaasi uusan markaa aysan saldhiganaynin. Ilaa iyo haatana markaasi waxay haatan u muuqataa in guud ahaanba Fahad Yaasiin iyo kooxdiisu ay mar kale taageersan yihiin Axmed Madoobe mowqifka uu qaatay ee haatan markaasi uu ku diiday muddo kororsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo bandhigtay. Waa siyaasadda Soomaaliya sida isku bedbedelayso iyo weliba maalinba wejiga ay leedahay. Ninkii markaa shalay uu ku tilmaamayay inuu yahay kansarka siyaasadda Soomaaliya ku jira ayuu haatan waxa uu ku taageeraya markaasi mowqifka uu qaatay ee ah doorashada iyo weliba in markaasi la galo. Waxaanay aada uga soo horjeedaan guud ahaan mucaaradka ah in doorashadaasi muddo kororsiga kale ah la aado oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay dabada ka riixayaan, iyadoo ilaa iyo haatan ayna jirin siyaasad cad oo doorasho qof iyo coda lagu gelayo oo ay soo bandhigeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo weli ay taagan tahay khatarta kooxaha argagixisada, sidoo kalena ay taagan tahay markaasi guud ahaanba xiisada ka aloosan oo haatan kusoo cusboonaatayba Geeska Afrika oo ah wadamada Soomaaliya iyo wadanka markaasi Etoobiya. Xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu sheegay in aysan Etoobiya ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya haddii ayna ka noqonin heshiiskii isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo wadanka markaasi Etoobiya. Wasiirka arrimaha markaa gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in aynan guud ahaanba u ogolaan doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay markaa ka qayb gasho dowladda Etoobiya howlgalkaasi cusub. Ilaa iyo haatan ma jirto dowladda Etoobiya meel ay ku muujinayso inay ka laaban doonto heshiiska ay la gaadhay Somaliland, balse waxaaba la leeyahay waa lasii dardargelinayaa oo guud ahaan wuxuu noqon doonaa heshiis markaasi rasmi ah halka lagu gaadho markaa sanadka 2025-ka. Balse waxaa dhow markaa sanad guuradii heshiiskaasi oo bishii January ee sanadkan markaasi bilowgiisii ayay ahayd markii labada dhinac ay heshiiskaasi isfahamka ku gaadheen wadanka Etoobiya. Akhyaarta sharafta ee hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.